Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aanu eegno qodobada wararkeena ugu door korona, waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo dib usoo labakacdeeyey, ciidamada Tigreega oo weeraro cusub ku qaaday gudaha deegaanka Amxaarada, iyagoo weeraray gobolka Welked ee galbeedka Tigrey ee xuduudda la leh Suudaan oo ay rabaan in Tigreegu ay qabsadaan. Maamulka Amxaarada ayaa qayladhaan u diray dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, islamarkaana iyaga oo sheegay in ay waqooyiga iyo galbeedka Gondar ay doonayaan in ay dib u qabsadaan xoogaga Tigreega. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ay Washington diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada dalka lagu soo celiyo dowladda rayidka ah. Blinken waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada ugu sarreysa haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan ay meel marin waayaan ay cawaaqib xumo kala kulmayaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dalal Itoobiya, Maali iyo Guinea ay ka mid tahay saaray barnaamij ganacsi oo canshuuraha ka caagan sababo la xidhiidha xadgudubyada ka dhanka xuquuqda insaanka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka qaybiga la ah saaxiibkay Wacne. Wacne, soo dhowow.
Ilays, aad baad umahadsan tahay. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa wejiyo kala duwan yeelanaya marba marka ka dambeyso. Maanta waxaa la arkayay xooga TPLF oo weeraro kala duwan kusoo qaadayo ciidamada gobolka Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan xuduudda gobolka Tigreega iyo kan Axmaarada. Waxaana la arkayay in ay xooga TPLF si weyn usoo rogaal celiyeen, waxayna weeraro kala duwan ka geysteen xuduudda gobolka Canfarta iyo kan Axmaarada, oo ay rabaan inay si weyn halkaasi dagaalo kala duwan oo ugu soo qaadaan marba marka ka dambeyso.
Maxay tahay waxaa ka dambeeya xilligan in ay TPLF dib usoo rogaalceyso oo ay goboladii ay ka baxeen isbuucyo ka hor ay xilligan weeraro usoo bilaabaan?
Arrinta keentay ayaa, Ilays, waxay tahay dowladdii federaalka ahayd oo waanwaan kala duwan sameyneysay ama yacni ku baaqaysay in xooga TPLF wadahadallo lala galo, ayaa iyadii waxay wadaa duqeymo ka dhan ah xooga TPLF iyo dhammaan dadka Tigreega. Marba marka dambeyse waxaa duqeymo kala duwan ay ka socdaan caasimada iyo magaalooyin kala duwan oo aada muhiim u ah. Waxaana la arkayay ciidamada cirka oo si weyn ooga qayb qaadanayo duqeynta loo geysanayo dadka rayidka ku dhaqan gobolka Tigreega. Sidaa darteed xoogga TPLF waxay go'aansadeen in ay yacni weeraro kala duwan ayaguna ay ka geystaan gobolka Axmarada, ayadoon ognay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada kala duwan dalka Itoobiya in ay yihiin qowmiyadda Axmaarada. Sidaa darteedna hadda dagaalka intiisa badan uu yahay in yacni laba qowmiyadood oo si toosa isku hayo, kuwana ay baawarkii dowladda haystaan, kuwana ay hadda loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Sidaa darteed ayaa keentay inay xoogga TPLF mar allaaliya markay duqeyn ka dhacdo gobolkooda ayaguna weeraro kala duwan ay ka geystaan gobolka Axmaarada.
Ma duqeyntan ka socota gobolka Tigreega ayay jawaab uga dhigayaan weeraradan hadda ay kusoo qaadayaan xuduudda iyo gobolka Welked ee xuduudda la ah Tigreega?
Arrintaas ayay sabab u tahay. Waan ogeyn xooga TPLF si habsame leh ayay oga baxeen meelihii ay haysteen, ayagoo sheegay in ay istiraatiijiyad dagaal ay ka lahaayeen, balse laakiin dowladdu ayaa iyagu sheegtay in ay yacni halkaasi lagu jabiyo xooga TPLF loogana italroonaaday, sidaa darteedna ay oga baxeen dhammaan gobolka Axmaarada. Laakiin hadda duqeyntii oo socoto ayay hadda tan ay jawaab u tahay ayaa la dhihi karaa.
Dhinaca kale, weli beesha caalamka faragelintii uu ku hayay Maraykanka ayaa socota, iyada oo dalal ay Itoobiya ka mid tahay maanta uu ugu saaray ganaax ee dalka Maraykanka. Maxay tahay arrintan cusub ee Maraykanku hadda uu saarayo dalka Itoobiya?
Saad ogtahayba, waxaa jirto barnaamij ganacsi oo Itoobiya iyo dhammaan wadamada Africa iyo Maraykanka kala dhexeeyo. Barnaamijkan waxa ahaa barnaamij yacni aana canshuur laga qaadaynin waxyaabaha ka imaanayo dalka Maraykanka, sidaa darteedna lagu yacni lagu naasnuujinayo wadamada soo koreeyay ee dalalka Africa ee Itoobiya ay ka mid tahay. Arrintii ayuu Maraykanku wuxuu sheegay wadanka Ethiopia iyo Mali wadankaasna iyo Guinea, saddexdaa wadan ayuu sheegay inay ka jirto tacadiya ka dhana xuquuqda bini'aadanimada. Waxaana la sheegay in yacni saddexdaasi wadan barnaamijkaas si gebi ahaanba ayaga laga saaray. Waxaana yacni ay ka dhigan tahay in wax allaaliya wixii Ethiopia ay kala soo degayso dalka Maraykanka ama oga imaanayo in cashuurtiisu ay tahay yacni canshuur aan waxba laga dhimayn ayaga. Waxaana arrintaasi uu Maraykanku ku sababeeyey tacadiyada ka dhacayso gobolada sida gobolka Tigreega hadda duqeymaha ka socdo iyo sidoo kaleeto baabiinta loo geysanayo dadka rayidka ee 24/7 lagu wado duqeynta kala duwan, iyo gobolka Axmaara laftirkiisa isagana tacadiyada ka dhalatay halkaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay halkaasi ka geysteen tacadiyo kala duwan oo loo geysanayo dadka aan u dhalanin gobolka Axmaarada.
Waa tahay. Haddii aadno dhanka ee Suudaan, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in ay Washington diyaar u tahay in tallaabo ay ka qaadaan saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan talada dalka in lagu soo celiyo dowladda. Waxaan ogeyn in dalkaasi afgembi ka dhacay, weli ciidamada ma aysan wareejinin taladii dalka.
Saad ogtahay Belesow, wadankani waxaa ka dhacdo afgambiyo kala duwan mar walba oo ciidanku ay tabasho ay sameeyaan ama saraakiisha ciidanka ay dowladda wax ka tawdaan, afgambi ayay kusoo rogaan. Mana aha kii ugu horreeyey hadda afgambigan dhowaan lagala wareegay madaxweynihii ama xukuumaddii dalkaas ka jirtay. Sidaa darteed marba mar ka dambeyso saraakiishan ugu sarsareysa ciidamada waxay dhahayaan xukunkii waxaan ku wareejinaynaa qoladii hore u haysatay. Mana dhicin wax yacni hadda wareejisa oo halkaasi ka dhacay. Sidaa darteed haddii xataa ay wareejiyaan weli farihii kalama baxayaan oo wixii ayagii baa qasayo. Wadankiina waxaa la rabaa inuu yani noqdo wadan rayda, unansan noqonin wadan military. Wax u dhexeeya inuu wadanku military noqdo iyo inuu noqdo wadan yani dadku ay iyagu waxay rabaan soo dooranayaan, mabaadida ay rabaan ee dowladda ay ka samaysanayaan ay ka samaystaan, shacabku yani wax iyagu ay rabaan ay soo doortaan in meeshaas ka dhacdo marnaba ma rabaan xubnahan ugu sarsareeyo saraakiisha afgembiga samaysay. Taa darteed Maraykanku wuxuu ka digay in yacni saraakiishani inay ka noqdaan xukun adayga iyo sidoo kale afgembiga ay u geysanayaan iyo xukunkii ay sheegeen inay wareejinayaan oo ilaa xilligan aysan wareejin. Haddii wareejin waayaanna yacni cawaaqib xumo kala duwan ayaa halkaasi ka dhici doonta ayuu Maraykanku mar walba ku hanjabaya.
Maxay tahay waktigan hadda la joogo sababta ay u doonayaan in lagu wareejiyo xukunka dowladda Maraykanka?
Yacni saad ogtahayba Maraykanka inta badan wuxuu isku sheegaa inuu yahay yani wadamada jecel dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeto kala dambeynta. Sidaa awgeed yani wadamada hadda inta badan la burburiyey sida Libya iyo wadamo badan waxaa loo burburiyey yani xukun military iyo sidoo kaleeto xukun dheereersi ay xukun dheereysanayaan. Sidaa darteed Maraykanku asagoo taa ka duulayo ayuu rabaa inay xukunkii iyo sidoo kaleeto nidaamkii wadanka uu lahaa in lagu wareejiyo gacanta raydka.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan taasi kusoo koobaynaa oo ruuxan dal dibadda keena aan halkan idinku soo gudbinayna. Intan iyo intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.